Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Ha ka dhawaada barnaamijka Amuuro Caalamka. Wararka ka jiran weliba ku mid ahaa ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk iyo weliba ka dhawaaqay in si kumeelderelan xakii xuquuqda magangeli doonka usoona Ruushka ka eedayay in markaasiti Belarus adeegsada hayta waa qulqulka magangeli doonka wadana sii hayta. Barnaamijka Sinkahayna qodobada kalena Sinhay weliba ku mid ahaa Maraykanka waa marinka Gaza iyo weliba ka jare saacado argagaxe kureen markii markaasaytii saacadihii dambe ee xalay ciidanka Israa'iil iyo duqeymo la beegsadeen xero dadka rayidka iyo hakabugtaaleen oo teendhooyin kusoo sideen. Barnaamijka yaa asin gudbiyaan. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureedna waliba uu isku dhawaaqay inuu aragan dhaqdhaqaaq caadi ahayn oo ka darar xadka Kuuriyada Waqooyi. Barnaamijka yaa asiin ku gudbiyaan. Shiinaha iyana waliba markaasayti iska hareeyey Taiwan, walina markabka dagaalka iyo haan diyaaradaha qaado ee China iyo gelyana biyaha Taiwan. Barnaamijka yaa siinkahayna. Askarta ka dhawaaqday waa ka dhaawacantay saldhigga ciidanka Israa'iil ee Kiyaala koonfurta magaalada Haifa iyo waliba iyo tiradii oo la qiyaasay in 100 deerti waa dhaawac iyo Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo Xamaas binjeysadahan Israa'iil. Barnaamijka iyo siinkahayna. Weerarka dhici Haifa iyo waliba lala beegsaday saldhig ciidan oo 8 qof ka amood iyo walka badan 40 qofna ka dhaawacantay. Barnaamijka iyo siinku gudbiyana. Qodobadaas iyo warar kale oo ka jiran in warbaahinta Fox weridi weerar internetka oo la kulmeen dadka isticmaala waa Microsoft iyo Sinhayna Hamiin Fayl. Waayahay, barnaamijka Muro Caalamka la daraatana shirkadda Microsoft iyo waliba iyo la kulmaha weerar isdaba jooga. Warbaahinta Fox News iyo waliba iyo hawriiday geega in shirkadda Windows ama Microsoft iyo la kulmeen weerar dhinaca internetka, walana markaasaytii laga taliyay in iyo cusboonaysiiyaan oo iyo ku fogaadaan fariimaha iyo handhiyaan oo dhali korta in xogtiyo la hela. Ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk weliba iyo use geega ku dhawaaqay in sugmeel daran hakii xuquuqda magangeliya doonka, usoona ka eeday Ruushka iyo Belarus inay adeegsadahayaan waa ama adeegsadaan qulqulka magangeliya doonka wadiyo ka dhaban Yurub, sida iyo ku warantay wargeyska Washington Post. Go'aankan weliba markaasiyta markiiba ku walac ka muujiyay kooxaha xuquuqda bini'aadamka oo sheegan in markaasiytii ka dhalada kora dhibaato bini'aadamnimo iyo kulamo karan boqolaal ruux oo ku sugan xuduudka Poland oo ka jiraan dad qow baahiyaha gaarka ah, balse markii waa mar haddii xuquuqdii oo meelo la ka saara ciidanka xuduudda iyo awood an weel dhadaan ama helaan rasaas nool nool ka horseedan dadka ku sugan xadka, taasoona sheegan in markaasid ka dhalad korta masiibo bini'aadamnimo oo xoog leh. Marinka Gaza waliba markaasaytii ka jara saacado argagax eh markii sacdoogii dambe ee xalay ciidanka Israa'iil iyo markaasaytii duqeymo la beegsadeen xere iyo dadka rayidka ee ka bugtaaleen oo teedhnooyin ku subsadeen meesho tumanaan ruux laka dili, tiro kalena laka dhaawacay, iyadoona argaa muuqaalo argagax eh oo markaasaytii argagax leh oo meele ka dhidi, taasoona haddii Israa'iil iyo weli sii wada duqeymaha jeysada korta marinka Gaza argagax weyn oo ka dhi. Barnaamijka Muro Caalamka la darartan. Sirdoonka waa Kuuriyada Koonfureedna waliba iyo markaasaytii kordhawaaqanin iyo arageen dhaqdhaqaaq caadi ahayn oo ka darar xadka Kuuriyada Waqooyi kuuriyad markii meeli la dhigi kumanaan militariga ama waa kumanaan ka mid ah militariga sida gaadiidka, teendhooyinka jiran iyo waliyaabaha qaraxow, walana muuqda inay ka howlayihiin ciidanka Kuuriyada Waqooyi iyo qarxiyaan dhammaan jidadka iyo khadadka jiran wadooyinka tareenada iyo gantaalada iska hiraayaan ee lamada Kuuriya, taasoo ka dambeyta markii guddiga difaaca Kuuriyada Waqooyi shaaciyan 9-ka bilo Octobar intii markaasayti walay ka dambeeyey ama intii laku gudi jaraa la qarxiyi doona khadka tareenada iyo Jiyongyu iyo Tongaha iyo wadooyinkan dhexeeya koonfurta iyo waqooyiga Kuuriya. Saasaatoona marka b in socodad military waa laka dhaga dhammaan aagaga xadka, sidii sheegtay wakaaladda wararka AP. Barnaamijka Muro Caalamka la dararta. Ololaha doorashada Mareykanka waa Vilorenia.
Kamala Harris waa vice president ama ulhay ku-xigeenka waddanka Mareykanka waaye, waliba ayaan tartamayta ulhayka Mareykanka November doorashada eedin. Ololasha geeg waliba ayaa ka tilmaantay rajada weyn iyo ka qobta kursiga.
So good. I see you. And thank you. Thank you, thank you. And I want to thank there. This is an auditorium packed with incredible leaders, and I thank you all for taking the time this Sunday afternoon with all that you have going on. I thank you. I thank you. Thank you all. I want to also thank State Senator Smith, State Senator Hunt, your next Lieutenant Governor, Congressman Davis, a proud graduate of ECU, and let's elect Josh Stein as your next governor. And he and Governor Cooper are not here today because they've been working around the clock dealing with the hurricane recovery efforts. And we want to always thank them and all the incredible local, state, and federal leaders who have been working together for North Carolina. I was here 8 days ago in the aftermath of Hurricane Helene, and since then, of course, another powerful storm, Hurricane Milton, cut a path of destruction through Florida. And our hearts, I know, all of us, and our prayers go out to everyone who's been impacted by these storms. I have spoken to both state and local officials, both Republican and Democrat, to let them know we will be with you every step of the way as you recover. Because in times like this, we stand together as one nation. That is who we are. So, North Carolina, we have 23 days until Election Day. And we are nearing the home stretch. We are nearing the home stretch. Now listen, let me just say, I know we are really excited to see each other. I couldn't be more excited to see everybody here, but I'm going to tell you, it's going to be a tight race until the very end. And we are running as the underdog. So we have some hard work ahead of us, but we like hard work. Hard work is good work. And with your help in 23 days, we will win. We will win. We will win. Yes, we will. We will win. So what we know, we will win. And here's why. And here's why. One of the reasons is that we all know, and we are gathered here together, because we know this election really is about two very different visions for our nation. One, his focused on the past. The other, ours, focused on the future. Ours is a campaign focused on issues that matter, for example, to working families across America, like bringing down the cost of living, investing in small businesses and entrepreneurs. How many small business owners do we have here? Thank you. We are focused on protecting reproductive freedom. We are focused on keeping our nation secure. But none of that is what we hear from Donald Trump. Instead, from him, we are just hearing from that same old tired playbook. He has no plan for how he would address the needs of the American people. He is only focused on himself.
And he's not, but here's the thing, North Carolina, and he's not being transparent with the voters. He's not being transparent. So check this out. He refuses to release his medical records. I've done it. Every other presidential candidate in modern era has done it. He is unwilling to do a 60 Minutes interview. Like every other major party candidate has done for more than half a century. He is unwilling to meet for a second debate. And here's the thing. Here's the thing. It makes you wonder. It makes you wonder, why does his staff want him to hide away? One must question, are they afraid that people will see that he is too weak and unstable to lead America? Is that what's going on? So, folks, for these reasons and so many more, it is time to turn the page. It is time to turn the page because America is ready to chart a new way forward, ready for a new and optimistic generation of leadership, which is why Democrats, Independents, and Republicans are supporting our campaign. Because they and we know we need a president who works for all the American people. And that has been the story of my entire career. I have only ever had one client, the people. As a young courtroom prosecutor, I stood up for women and children against predators. As Attorney General of California, I took on the big banks and delivered $20 billion for middle-class families who faced foreclosure.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeerana barnaamijkii amuuro caalamka ee Warteelka Arlaadi. Hamiin fayay.